Boorsaani beeca, boorsaani beeca, ma doonaysaa boorsaani beeca? Waa gaariga aabbahay, waxaa rabaa inaan iibiyo maadaamoo degada laga diiday baabuurtan boorsaaniga ah inay ka shaqeeyaan. Maanta waa beec boolboolaa loo gadaa. Haddii aad danaynayso in aad lug gadato, haddii aad doonayso inaad baleesara gadato, haddii aad doonayso inaad digsi gadato, haddii aad doonayso inaad buundo aad gadato, inta waa ku soo dhawaynaynaa. Kaambiyo, matoor, muraayadaha, sidoo kale jimbiga, dhammaan waa beecad. Waxaa rabaa inaan gudaha galo. Asxaabta maanta garaashkaa joogaa waa arkaysaan. Gaarigan waaye gaariga aan idiin sheegayo, waa gabaaridii hore ee shaqay jirtay burburkii ka hor 1960kii ilaa 1991dii. Waa gabaaridii nagula soo koriyey, aabbee lagu soo koriyey, dad badan lagu soo koriyey. Wuxuu ka shaqay jiray degada 2016kii ugu dambaysay in degad boorsaani uu galo. Sidaas darteed 2016kii ilaa iyo inta garaashuu yaalay, lacagaa naga galaysa. Intaan ka xagga wuu sii burbura, mafaan inta uu burburo waxaa rabnaa inaan iibino. Asxaabta waa arkaysaan gudaha ku jiraa hadda oo aad u jeedaan. Albaabkiisa waa kan, matoorkiisa waa salbaash, wuu kacaa, wax ka maqan male. Jimbigiisa wuu adegyahay, waad arkaysaa. Marka dhammaan macaamiisha doonaya garaashleyda ah waa soo dhawaynaynaa. Muraayadaha waa u jeedaan, muraayado fiican uu leeyahay. Asxaabta aad arkaysaan, muraayado fiican ayuu leeyahay. Marka haddii aad doonayso xitaa muraayadaha waa lagaa iibinaa, jimbigan waa lagaa iibinaa haddii aad u baahan tahay. Sidoo kaleenta lugaha digsiga, wax walba oo aad adiga ugu baahan tahay ayaa lagaa iibinayaa. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay soo dhowaada. Hadda gudaha ku jirnaa, steerinkiisa waa kaas xagga waaye, marshaa gelayso, kicitaan afka hore waa wuu kacaa haddii loo baad mafaan. Marka gudaha ku jirnaa. Sidoo kaleeta baabuurka meel cariiriyuu yaalaa, maadaama lugaha xataa aan rabnay inaan soo bandhigno, laakiin ma suurtagelaysa inaan lugaha aan soo bandhigno. Asxaabta, kuraastiisana meelay taalaa. Inta waa arkaysaan steerinka, waa u jeedaan, waa qaybta steerinka ahayd. Kor waa arkaysaan, iyadana waa qayb aad u kala kacsan. Muraayadaha waa kuwaan, kuleel baa jiro, marka qoraxaa jirto. Muraayadaha waa kuwan, waa lagaa iibinaya. Marka haddii aad doonayso in lagaa iibiyo baleystaro, digsi, kuraas, raayatoore, matoor iyo sidoo kaleenta dhammaan qalabka baabuurta ay u baahan tahay, birarka laangaroonaa xitaa waa lagaa iibinayaa si aad u iibsato annagana aan.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Kaga macaashno waxaan ku leenahay soo dhowow. Haddii aad doonaysa inaad fursaddan aad ka faa'iidaysato, aad baan kuu soo dhawaynaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Intaan ka xagga waa daalna, ma fahanta. Sanduuqiisa waa kan, waa meesha kiyaabaha iyo waxa kan lagu ridanaya. Matoorkiisa inta waa arki kartaan asxaabta. Matoorka waa kan, salbaash waa matoorka, wuu cusub yahay, waa matoor cusub salbaash ah. 2016kiyaa la saaray, maba ku shaqeyno gaariga. Sidii loo saaray waa lagu dhigay. Buundo cuseebaa saaran, baleysara way cusub yihiin, lugaha way cusub yihiin. Boorkan aad arkaysaan gaariga ma shaqaynayn. Dadka qaar waxaa laga yaabaa kharaab waa inayn aan kharaab ma ahan, boorkan shaqola'aanta waa. Hadduu gaariga shaqayn lahaay waa la dayactiri lahaa, waa la dhuuji lahaa. Xilligay degada shaqaynaysa wuu nuuraya gaarigan, waayo waa la dayactiraa. 2014kii ilaa 2016kii ayuu degada ka shaqaynayay. Kasii hor wuu ka shaqay jiray, burburkiyaa dhacay. Burbur kadib 2014 ilaa 2016 degaduu ka shaqaynayay.
Hadda degadii waa la xiri, tareelaa la keesi, baabuurtii shaqola'aanaa nugu dhacday, waa shiidni sidaa mushaar iyo sidoo kale u jaraay, waa daali. Haddii degada xataa lee dhamee kara, ma fahan, degada xataa lee dhamee gaarigee degada inuu ka shaqeeyo. Haddii lee dhamee, anaa dayactirana, degadaa ka shaqaysanaa, $100kii oo xagga ka faa'iidaa igu filan. Mase een ma tahay haleega iibsado asaga dhan, hala iibsado. Waa beec, waa beec, waa beec ayaa leenahay. Haddii aad doonayso, waxaad naga soo wici kartaa WhatsAppka, telefon numberka 0617984302. Boojana ma rabo, dadka qaar booje ii soo wacayin. Haddaad walaaloo wax gadanayn, afka iga daalinin. Haa, haddaad wax gadanayn, odobawaal iyo iibi way dhahay, wuu ii soo wakiishtay, waa waayeel, ma socon karo, ma safri karo. Sidaasi darteed anaa dhalinyaro ah, anaa Xamar joogo, anaa magaalada faasa. Adooga hadduu yimaa, waxaa laga xarfaan inay yeesho oo odayga la gaado. Sidaasi darteed marka maalinta aad soo dalbato, xataa haddii aad been u malaynaysa, asaguu imaanaa. Wixii aad soo dalbato waa lagu heshiinaa, asoo joogo aa lagu furaa, asoo joogaa lagu furaa. Kanaa rabaa, asaa imaana, lacagta asaa farta ka saaray, asoo joogaa lagu furfuraa. Dhoo kalaa isdhigin Catoosh shaafta muu rabaa iyo odayga muu shaxaadi rabaa, magaadi rabaa iyo ma shiidi. Ana odayga wax ma kaga baani, alxamdulilah, nin 20 jir oo caafimaad qaba oo shaqaysaa ahay, inkastoo beryaana hergab ugu dhacay. Marka waxaan idiin leenahay soo dhawaada, wax walbood u baahantihiin gaarigan waad ka helaysaan. Waa gaari casri ah, muraayada qaali ah ku xiran. Marka dayactir basuu u baahan yahay. Haddii ay jiraan xataa dad madax oo ii dhammay karo inaad degada baabuurkee uu ka shaqeeyo, isoo waca walaalayaalo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roobla leega dhameeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshooy, idinkana bilkhayr bal inoo dhaha. Xarunta Alnuur oo ah xarun islamarkaana u adeegaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay ku haysaa fursad muhiim ah, fursadaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Xarunta ayaa waxay kuu sameynaysaa in aad u soo xajiso ama xaj aad u niyeysato awowga iyo awowgiis. Xarunta Alnuur oo ah xarun inta badan u adeegaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa fursadan waxay doonaysaa inay kaga faa'iideyso dhammaan daneeyayaasha doonaya. Haddaba wixii macluumaad dheeri ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Sidoo kale ka faa'iideyso fursadan qaaliga ah oo xaj u niyeyso awowga iyo sidoo kale ayeeyada, insha Allah.
Bishii hal biyaaja xataa isiiyo, ma fahant? Waa intaasaa igu fila. Asii wasiirka ganacsiga hadday ii dhammeeyaan, waa ku shaqaysanaa baabuurkay, ma fahan? Gadoo waa ka baxaa. Haddii leedho Catoosh baabuurkaada soo dayactiro, keeso, degaduu kaaga shaqaynaa, bagaash qaada haddaa leedho, bishii hal maraa gele leedho, beec xataa markaas waa ka baxaa. Anaa kharash gelina, aa dayactira, aa kicina, mala waaye, boolboolaa ugadaa, beec waaye. Sidaan u dhiibaaye kira waa daali. Odayga sidoo kira u dhiibaayo wuu daalay. Intaanka xagga xitaa odayga wuu ku hanti beelay, wuu duqoobi, lacagtiisoo dhan kanay ka gashay, baleesara gad, matoor gad, wuu ku hanti beelay. Anaa intaan kirada dhiibaya 3 sanay bar anaa kirada bixinaayay oo baabuurkan wax walbuu u baahan yahay aan dhiibay. Aniga marka baabuur shaqaynayna inaan dayactiro, aan nadiifiyo, waqtiga isaga lumiya ma doonayo. Laakiin sidaas darteed waxaan leeyahay, haddii uu shaqaynayo xataa anaa degada la gali lahaa, ma fahamta? Hadduu uu shaqaynayo oo shaqada lee ogolaado, markaasoo kale waa kala kici lahaa, waa dayactiri lahaa. Laakiin gaari kuu shaqaynayna meel lee kuu yaal waa niijabe, ma fahamta? Marka baaruutada dambe waata, waa arkaysaan. Kursigan waxaa la raaxeeye, kursiga ugu dambeeya waaye. Hadda waa fadhiisalaa, laakiin wada boor waaye. Marka haddii dayactirkaas lee ogolaado, meelahaas lee kala kiciyo, way ii kala kacday. Haddii boolboola ugadaa, muraayadan ma furmayso, waa la ribidi, laakiin tanaa furmayso. Tan iyadana boolkii lagu furaya ka maqan, waa arki kartaan. Tan gadaal waa tan, way furantahay, waa arkaysaa, waa miraayada, way furmaayeen.
Tan oo la ribiday iyo tan oo gacankii ka furmay, inta kale way furmaya. Miraayada aa arkaysaa, qoraxdaa saan u jibisi, qoraxdaa jibisi, waa arkaysaan siduu qoraxda u yaali, wuu jabay. Gaariga marka lagu shaqaynaayo waa la dayactiraa, waa la naashnaashaa, waa laga fikiraa, laakiin gaariga hadduu meel lee yaalo waa laga niijabaa. Marka aabbey wuxuu dhahay intaan xagga wiilkeeyaa tahay, inaa guursataa la rabaa, laguma kala faayo, inaa wax meel dhigataa la rabaa. Baabuurka waa la gadaa, lacagtii lagu gado qayb adaa naag lagugu daraa leedhaa, mafaan waa kala kacsa rabaa. Anaga lacag isii dhammaydina, aabbey lacag wuu i yaayaa, lacag oo naag lagu doonayaa jirto oo laga soo celiyo oo ana diidi shaafta aheyd. Naagtaas ana ma jeclayn, waa diida asxaabay, lacagteeda waa lee soo celiyey, lacag kalaan ku daraa, xabad isneel oo kala kacsan aa rabaa inaan guursado. Marka saaxiibada, waxaan idiin leenahay kusoo dhawaada gacmo furan. Haddii aad doonayso inaad iibsato gaarigan, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqdo oo WhatsAppka aan aniga leeyahay. Sidoo kaleente markaa adiga dad badan waa idii ogahay, dad foodo jecelaa jiro, waa lagu soo wacaa, dhibaa lagu soo wacaa, taleefankaa lagaa daminaa, waxna ma lagaa gadanaa. Hadda ka hor guriyaa rabaa inaa dhahay, taleefankaa iga damiseen, gurina ma ii keeni. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabso, haddaa wax gadanayna isoo wicin, taleefanka dabla'aana iga ridi. Kor xataa waa arkaysaan, waa adagtaa, mardhabaa la sameeyey, birta way adag tahay. Marka dhammaan waa la kala kiciyey, safiita bisuuraba ee dayactirya yar ah ee miraayadaas la geliyo, la dhaqo, boorka laga jafo, matoorka la dhaqo, biyo iyo shidaal lagu shubo, oolyo lagu shuya. Baabuurka tiiba Talyaani waa, ma fahan? Waa baabuurtii Talyaaniga uu keenay markii gumaystaa uu kuwaasi dalka. Waa warshadii isnaayuu ka shaqey jiray, qasabkuu soo daldali jiray, Xamar iyo Joorow ka shaqey jiray, xili bajaaj ay jirin oo asaga iyo Xaajiye Khamsiin iyo market bes ay jireen. Intaa la fadhiisanaya, inta kursi kalaa galaa, korkaan kursi kalaa galaa, saan waxaa galaysa shan kursi, saana shan kursi. Marka gaari dheereeya ayuu ahaa oo aad u carara. Birtiisa xataa wili way nooshahay, way adag tahay marka laga soo tago boorkan yar ee saaran. Marka asxaabay, sagxadda xataa way nooshahay. War badan wax ma taraayo. Walaalow, haddii aad garaash leedahay, baabuur qaloo aad doonayso, isooba. Haddii shiid iyo jeebtaraq aad tahay, ciyaalka xaafadda aad tahayne, ha i dhibin, taleefanka dabla'aana iiga ridin, madaxa iga gelin. Waxaan idin leenahay baabuurkan beec waaye, si reality ah soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Baabuurka aabbeyaale, ciidanka baryaaya malahan. Dadka qaar wax daran aaminayan. Waxaan leeyahay markaa adiga aan heshiino, ana xataa ma kula heshiinaya, asaa imaana. Adiga inaa rabtid waa ii sheega waxaa rabtid, baabuuruu soo raac ama diyaarad wuu imaanaa. Markuu imaado aa la kala gadaa heshiiska waxa dhan. Kulli haddaa rabto waa gada kartaa, haddaa buundo u baanta waa gada kartaa, haddaa baleystar rabtid dhammaan waa lagaa gadaa. Qiimo jaban iyo gacmo furanaa lagugu soo dhaweynaa. Soo dhawaada. Anina kaama gadaa, aabee asaa imaanaa, waa kuu keenaa, asoo joogo aa warqada kala qaadanaysa. Asaga dhan haddaa rabt, asoo joogo ayuu suulka kuu saaraa. Ani xataa suul ma saaraya, asaa kuu saaraa. Wixii shaafta ku heshiisiin asaa siinay, ani wixii markaas laga garto wiilnimo ahaan aa qaadanaa, ma fahan? Marka waxaan idiin leenahay soo dhawaada asxaabteyda dhammaantiinba, aadaad u mahadsantay. Durdurmeydii ayaa nagala socotay, waa saaxiibkiin Catooshada, cameraman Gaduudo. Dhammaantiinba soo dhawaada, hala kala kiciyo, nabadgelyo.